Wacan daawadayaal, halkani waa Xoghaye TV, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo xiriirka u jaraysa dowladda Imaaraadka Carabta oo ku xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya, dal ahaanna u casuuntay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo magaalada Dubai ee xarunta Imaaraadka Carabta uga qaybgelaya shirka madaxda caalamku ay ku yeelanayaan halkaasi, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhanka kala qaaday tallaabooyin bahdil ku ah Imaaraadka Carabta. SSC Khaatumo oo qarka u saaran inay burburto iyo khilaaf adag oo soo kala dhex galay hoggaanka maamulkaas, iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Laascaanood oo qaaday tallaabo culus oo xaaladda aga sii dari karta. Madaxweyne Ciro oo ku dhawaaqay in doorashada golaha wakiilada Somaliland wakhtigeeda lagu qabanayo, muddo kordhinna diiday, iyo arrintan oo xiisad xooggan ka abuurtay deegaanada Somaliland. Ganacsiga suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho oo maalintii afraad xidhan, iyo xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo fariin adag u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdiisu arrintan ay dhagaha ka furaysatay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeennan intuu hawada ku jiro. Balse daawad, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo si aad u noqotid qofka u horreeya hela xogaha halkan kusoo gudbinno. Aynu ku bilownay dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka fakaraysa inay xiriirka u jarto dowladda Imaaraadka Carabta, taasi oo qaaday tallaabo ka dhan ah madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa magaalada Dubai ku casuuntay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo shirka wadamada caalamka ka qaybgeli doona. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska diiday inuu shirkaasi ka qayb galo, isagoona si weyn uga soo horjeestay arrintan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo xiriir aad u weyn uu kala dhexeeyay waxa ay ku casuuntay inuu ka qayb galo shirweynaha dowladaha adduunka ee sanadka 2025 ka dhici doona magaalada Dubai ee xarunta Imaaraadka Carabta. Mana cadda in shirkan lagu casuumay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan si weyn uga biyodiidsan. Ciro ayaa safar uga baxay magaalada Hargeysa, isagoona ku aaday dalka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo lagu marti qaaday shirka Dubai ka dhici doona 11-ka ilaa 13-da bishan, waxaana tallaabadan ay halis gelinaysaa xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, sida uu sheegay Xuseen Cabdulaahi oo ah afhayeenka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shirkaasi si rasmi ah loogu casuumay Somaliland, islamarkaana uu madaxweyne Ciro ka qaybgeli doono. Sidoo kale waxa uu sheegay in shirkan lagu casuumay madaxweyne Ciro uu muujinayo doorka ay Somaliland ku leedahay geeska Afrika iyo mudnaanta la siinayo gooni goosadka Somaliland oo is soo taraysa. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa faahfaahin ka bixiyey ajendaha shirkaasi, isagoona sheegay in shirkan uu muhiim u yahay caalamka, Somalilandna ay sharafteeda kor u soo qaadayso, waa siduu hadalka u dhigay. Ma cadda in shirweynaha lagu casuumay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse arrintan ayaa xadgudub cad ku ah madax bannaanida Soomaaliya, waxaana suurtagal ah in tallaabadan ay dhaawacdo xiriirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Inkastoo ay ka mid tahay Imaaraadka Carabta dowladaha uu sida weyn ugu kalsoon yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana la aaminsan yahay in soo bixitaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay lacago fara badan ku bixiday Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu ahaa dalkii u horreeyey uu booqday markii la doortay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu hadda qaaday tallaabooyin ka dhan ah xiriirka ka dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iska diiday inuu shirkaasi ka qayb galo, isagoona sheegay in Imaaraadka Carabta uu ku xadgudbay madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana uu casuumay hogaamiyaasha gooni goosadka ee xukumay qaybo ka mid a gobollada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka falcelinayay tallaabadan ay qaaday dowladda Imaaraadka Carabta ee ka dhanka madax bannaanida Soomaaliya ayaa qadka telefoonka kula hadlay amiirka guud ee dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Hamed Al Nahyan, iyadoona ay Qatar ka mid tahay dowladaha ay sida weyn isku hayaan Imaaraadka Carabta. Labada hogaamiye ayaana si qoto dheer ugu hadlay xoojinta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, xilli cabsi weyn laga qabo inuu xumaado xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Amiir Tamiim ayaa muujiyey sida ay uga go'an tahay horumarinta iskaashiga dhinacyada kala duwan si looga midho dhaliyo danaha labada shacab. Sidoo kale waxay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay kor u qaadista wada shaqaynta labada dal si loo xoojiyo xiriirka adag ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Dowladda Qatar ayaa si weyn u taageertay dowladda Soomaaliya, waxaana wadahadalkan ku soo aadaya iyadoo Imaaraadka Carabta uu si cad u daandaansaday dowladda Soomaaliya, isagoona ku xadgudbay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya caalamka u aqoonsan yahay. Imaaraadka ayaa shir caalami ah ku casuumay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, isagoona ku casuumay maqaamka dal madax bannaan, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ka caraysiin karta, inkastoo aysan weli wax war ah ka soo saarin dowladda federaalka Soomaaliya arrinkan.
Qatar iyo Imaaraadka Carabta oo isku ah wadamada Khaliijka Carabta ayaa waxay ilawareedyo xog ogaala sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amiirka Qatar uga dacwooday Imaaraadka oo markasta ku xadgudba madax bannaanida Soomaaliya, isagoona uga faa'iidaysanaya duruufta iyo taagdarrida haysata dowladnimada Soomaaliya. Si kastaba haatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn loo ogaa islamarkaana loo soo dhoweeyey sidii uga falceliyey xadgudubka Itoobiya ay horraantii sanadkii 2024 kula kacday madax bannaanida Soomaaliya ayaa laga dhursugayaa sida uu tanna uga falcelin doono islamarkaana uula tacaamulo. Khilaaf xoogan ayaa ka dhex taagan madaxda ugu sarreysa maamulka SSC Khaatumo, iyadoo guddoomiyaha golaha wakiilada magaalada Laascaanood uu qaaday tallaabo xaaladda uga sii dari karta. Golaha wakiilada maamulka SSC Khaatumo ayaa isku khilaafay samaynta guddiga dastuurka, waxaana guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka SSC Khaatumo uu go'aamiyey in dastuurka arrintiisa loo riixo dhanka maxkamadda. Guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka SSC Khaatumo, Jaamac Yaasiin Warsame, ayaa kasoo horjeestay samaynta guddiga dastuurkaasi oo xildhibaanada qaar ay doonayaan inuu horseed u noqdo dastuur guud oo yeesho maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana si deg deg ah waxaa usoo xiray kala fadhigii, iyadoo ay jiraan go'aamo arrimaha dastuurka ku aadan oo loo riixay dhanka xeer ilaalinta. Waxaan ku wargelinaynaa dhammaan xildhibaanada hindis sharciyeedka dhisidda dastuurka SSC Khaatumo inuusan caddayn u ahayn axdiga SSC Khaatumo diidmo iyo ogolaansho toona. Sidaasi darteed waxaan idinku wargelinayaa in hay-adaha garsoorka aan u gudbinno, ayuu yidhi guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka SSC Khaatumo, Jaamac Yaasiin. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada maamulka SSC Khaatumo oo warbaahinta la hadlay kalfadhigii kadib ayaa sheegay in guddoomiyuhu uu afduubay kalfadhigii, islamarkaana uu xidhay iyadoo aan la yeelan howlo sharci oo islamarkaana ay jiraan howlo u baahan in laga doodo. Waxayna sheegeen in arrintan ay ka turjumayso sida uu guddoomiyuhu u hor istaagayo howlaha dastuurka ee muhiimka u ah maamulka. Dhinaca kale, buuq xoogan ayaa ka dhashay golaha kadib markii xildhibaanada qaarkood ay ka cadhoodeen go'aanka guddoomiyuhu ku hor istaagay aas-aasidda guddiga dastuurka maamulka SSC Khaatumo. Mid ka mid xildhibaanada SSC Khaatumo ayaa sheegay in dadkii soo doortay ay u taagan yihiin islamarkaana aan dastuur la samayn. Guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka SSC Khaatumo iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo ayaa aaminsan in weli uu maamulkooda uusan dhammaystirnayn, islamarkaana dad ahaan iyo dhul ahaanba uusan dhammaystirnayn, sidaas darteedna dib loo dhigo howlaha dastuurka oo aan dastuur loo samayn karin. SSC Khaatumo oo ah maamul ku dhisan gobolada Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale qaybo ka mid a degmada Buuhoodle ayaa waxaa hadda ka dhex taagan khilaaf xoogan, iyadoo maamulku uu hadda ka arrimiyay magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran. Maamulka SSC Khaatumo ayaan weli gaarin qaybo ka mid a gobolada Sanaag, iyadoo arrintani ay saameyn ku yeelatay aqoonsida maamulkan iyo dib u dhiskiisa. Maamulkan ayaa laga aasaasay kadib markii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaal qaraar oo ka dhacay horaantii 2023-dii looga saaray maamulka Somaliland oo halkaasi ka talin jiray, iyadoona intaasi kadib dadka deegaanku ay ku dhawaaqeen inay samaysteen maamul ayaga u gaara. Qadiyadda SSC Khaatumo ayaana soo taagnayd muddo gaaraysa ilaa 13 sano. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dabayaaqadii 2023-dii maamulka SSC Khaatumo u aqoonsatay maamulku meelgaara, islamarkaana goboladaasi gacanta ku haya, iyagoona xiriir rasmi ah la samaystay dowladda Federaalka Soomaaliya. Balse dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inaysan arrintaasi ka biyo keenin. Balse dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inaysan arrintaasi hore usii dhaqaajin, islamarkaana aysan qayb ka qaadan wasaaradda arrimaha guduhu dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska maamulkaas, iyadoona ay keliya ay ka ahayd inay ku cadaadiso maamulka Somaliland oo xilligaasi Itoobiya heshiis kula jiray. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku dhawaaqay in doorashada golaha wakiilada maamulkaasi wakhtigeeda lagu qabanayo, islamarkaana aysan jirin wax muddo kordhina, iyadoo arrintan ay si weyn uga biyadiidsan yihiin qaar ka mid a siyaasiyiinta Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ku wargeliyey in doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka maamulkaas ay qabsoomi doonaan wakhtigeeda oo ah 31-da bisha Mey ee sanadka soo aadan ee 2026. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo kulan la qaatay komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa ka dhageystay xogana ka siiyey diyaargarowgooda ay ugu jiraan qabsoomidda doorashooyinka iyo sidoo kale daraasaadka la xiriira waxyaabihii laga bartay doorashooyinka hore. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa komishanka doorashooyinka Somaliland u xaqiijiyey inuu fulinayo ballanqaadka uu la galay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ahaa in aanay jirin doonin dib u dhac ku yimaada doorashooyinka, sidaas darteed doorashooyinku ay isku sidkanaan doonaan, islamarkaana si kafool kafool ah ay u qaban doonaan, iyadoona loo asteeyey Islamarkaana la qabanayo 31-da bisha shanaad ee May sanadka 2026, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland waxa uu komishinka doorashooyinka qaranka u ballan qaaday inay xukuumaddiisu diyaar u tahay inay bixiso dhammaan qarashaadka ku aadan qabsoomida doorashooyinka. Sidoo kalena waxa uu ammaanay komishinka doorashooyinka siday u qabteen doorashooyinka hore oo isagu dalka u joogay. Madaxweyne Cirro ayaa sidoo kale waxa uu intaas ku daray in xukuumaddiisu ay qayb libaaxle ka qaadan doonto dib u habeynta lagu sameynayo hanaanka doorashooyinka iyo dib u eegista habka diiwaangelinta iyo codbixinta si loogu diyaargaroobo doorashooyinka soo socda. Somaliland ayaa waxay ka mid tahay meelaha dhif iyo naadirka ee ka tirsan Geeska Afrika, islamarkaana ay ka dhacdo doorasho dadweyne oo si toosa loo soo doorto madaxda, taasi oo ay wadamada caalamka si weyn ugu ammaaneen. Xisbiga Himilo Qaran oo hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay qoraal uu soo saaray waxa uu kaga hadlay xaaladaha kala duwan ee dalka ka taagan, isagoona eedeymo tirabeela u jeediyey dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horreyntii, xisbiga Himilo Qaran ee hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag ugu hor yimid tallaabadii ay dowladda Soomaaliya awoodda ciidan kula wareegtay guriga hooyooyinka, iyadoona ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya oo wata gaadiidka dagaalka ay kula jarmaadeen guriga hooyooyinka hub fara badan iyo ciidan, kuwaasi oo la wareegay dhismaha guriga, islamarkaana xiray qaar ka mid a haweenkii halkaasi ku sugnaa. Xisbiga Himilo Qaran ayaa waxa uu si adag u cambaareeyey falkaasi, isagoona ku tilmaamay mid ka baxsan anshaxa dowladnimada. Xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sidoo kale cambaareeyey falka ka baxsan anshaxa dowladnimada ee lagula kacay haweenka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaana weerarkii lagu qaaday guriga hooyooyinka, halkaas oo jirdil lagu geystay haween Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran ee hogaamiye Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxauu xisbiga ugu baaqay madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inaysan dhagaha ka furaysan dareenka shacabka caasimadda ee xilligan ay wajahaya culeysyada ugu xumaa ee ka dhasha canshuurta tirabeelka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya kusoo rogtay, kuwaasi oo ka baxsan qaarkood xeerka dowladda iyo wasaaradda maaliyadda. Canshuurtii waa waajib saaran muwaadiniinta Soomaaliyeed, hase ahaatee waxaa hay-adaha maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya looga baahan yahay inay la yimaadaan hanaan canshuur qaadis oo hufan, musuq maasuq islamarkaana ka dheer musuq maasuq iyo wax kala qarsasho, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan ka soo baxay xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu sidoo kale intaas kusii daray xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed in bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool caasimadda Muqdisho, ay yihiin canshuur bixiyaasha ugu badan ee dowladda, mana helaan awood iyo adeeg dowladeed. Sidaas darteed waxaa muhiim ah in la tixgeliyo dareenka shacabka Muqdisho, ayaa lagu yiri qoraalkan. Dhinaca kale, xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka digay sii socoshada colaadaha dagaal ee sababay dhimashadii dhaawaca, gaar ahaana kuwii ka dhacay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, iyagoona hogaanka dowladda federaalk Soomaaliya ugu yeeray inuu khilaafkaas siyaasadeed xaliyo, islamarkaana uu Jubbaland wadahadal la fulo si looga fogaado gacan ka hadal dhex mara ciidamada qaranka iyo kuwa Jubbaland. Ugu dambeyntii, xisbiga war-saxaafadeedkiisa waxa uu ku bogaadiyey howlgallada wadajirka ah ay wadaan ciidamada qaranka iyo kuwa macawisleeda ee kana wada qaybo ka mid ah gobolada dalka, gaar ahaana gobolka Hiiraan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ciidamadu ay soo hooyeen dagaaladaasi guulo xoogan. Daawadayaal, guud ahaan intaas waxa kuwa wararkii ugu dambeeyay aad kala socoteen Xogaye TV. Fadlan daawad, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe saar, sidoo kale gambaleelka furo si aad u noqotid qofka u horreeya hela xogaha halkan kusoo gudbino.